الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waa darsigeennii 27aad ee kitaabkii Alfawaa'id, Imaam Ibnu Qayim Aljawsiya raximah Allahu tacaala. Ibnu Qayim wuxuu yidhi: ijtanib man yucaadi ahla alkitaabi wasunna lianlaa yucdiika khusraanuh. Wuxuu yidhi halkan tambiih ayuu ku qoray. Marka tambiih marka waa baraarujin, macnaha axkaamtan iyo irshaadaadkan uu sheegi rabo ayuu doonayaa in lagu baraarugo. Marka wuxuu yidhi: ijtanib, ka fogow, man yucaadi ahla alkitaab, dadka micnaha la coleytamo dadka kitaabka Qur-aanka ah iyo wasunnati, sunnada ku toosan, dadka ahlu xaq ah oo kitaabka iyo sunnada ku toosan dadka la coleytamaya. Wuxuu yidhi iskaga fogow dadkaas, lianlaa yucdiika, si aysan kugu soo gudbinin, khusraanuhu, khasaaradiisa. Micnaha wuxuu yidhi ka fogow oo ka dheerow dadka la coleytamo dadka ahlu Qur-aanka iyo sunnada nabiga dadka ku dhaqmo oo ahlul xaq ah, dadka la coleytamaya ka dheerow. Maxaa yeelay lianlaa yucdiika, yani xataa laa yucdiika ama kay laa yucdiika, si aysan macnaha kugu soo gudbinin khusraanuhu, yani khasaaradooda iyo halaagooda iyo suu caaqibatihim, caaqibadooda xun si aysan kugu soo gudbinin. Wuxuu yidhi dadkaas iskaga dheerow. Marka wuxuu ku jeedaa yani qofka shakhsiga yani la coleytamo dadka ahlul xaq ah iskaga dheerow yidhi. Maxaa yeelay dadka kaas inaad la saaxiibto, yani qad tanqulu ilayka khasaaratuhu wa dalaaluhu, waxaa laga yaabaa khasaaradiisa iyo dalaalkiisa inuu kuu taabto oo adigana dadkii ahlul xaq ah aad la coleytanto. Uu si wada wuxuu yidhi: ixtariz, ka dheerow yidhi, ka dheerow, ka fogow waay, ibtacid, ka dheerow, yani ixdar bishidatin wala si aad u daran uga digtoonow yidhi, can caduweyni, laba cadow oo dadka ay leeyihiin si aad ah uga dheerow ayuu yidhi, kuwaasoo halaka lagu halaagay bihimaa sababtooda aktharu lkhalqi, khalqiga badankiisa. Micnaha wuxuu leeyahay laba cadow oo dadka badankooda ay ku halaagsameen iskaga dheerow. Midkood wuxuu yidhi saadin can sabiilillaahi, waa mid jidkii Alle dadka ka celinaya, bishubahaatihi, shubhooyinkiisa ayuu dadka ka celinaya oo diintii oo dadka micnaha ugu xumeynaya, wadadii Alle ayuu dadka u xumeynaya, wa zukhrufi qowlihi, hadalkiisa xun, hadalkiisa baadilkana wuu qurxinayaa. Midkaas waa mid. Midka labaad wuxuu yidhi waa maftuunun, waa mid lagu fitneeyey, bidunyaahu, adduunyadiisa, bidunyaahu, adduunyadiisa, iyo wa ri'aasatihi, madaxtinimadiisa. Macnaha wuxuu leeyahay ka fogow yani laba nooc oo cadowyada cadow ka mid ah, kuwaas wuxuu yidhi dadka badankood ay ku halaagsameen oo ay ku lumeen sababtooda. Midkood waxaa waaye in qof uu diidayo wadada Alle dadka inay macnaha si aynay aadaan. Marka qofkaasi asaga xaq kuma taagno, weliba yani wuxuu sameynayaa in dadkii xaqa ku toosnaa waddada u ka leexiyey. Marka waa kuwa Alle subxana wataala Qur'aanka dadan ku sheegay: in aladiina kafaruu wasaduu. Macnaha qof markuu gaaloobo kadib ayuu haddana waddadii Alle dadku istaagaya oo dadka u diidaya. Marka qofkaas wuxuu yidhi bishubahaatihi, wuxuu wataa shubhooyin iyo afkaar khaldan, yani afkaar baatila, laakiin uu u ekaysiinaya inay tahay macnaha xaq ayuu wataa. Iyo wa zukhrufi qowlihi, hadalkiisana wuxuu yidhi kalaam musakhraf jamiil, macnaha hadal qurxoon oo macnaha oo markii laisku aatiyo qurxoon ayuu wataa, laakiin yani haddaa aad raacdo haadaan kaa tuurayo. Iyo mid kalaadna wuxuu yidhi maftuunun bidunyaahu, waa mid macnaha adduunyadiisa lagu fitnay, yani mutacalliqun bidunya maqruurun biha, qof adduunyada aad u jecel ku fitnaysan waa yidhi. Iyo wa ri'aasatihi, madaxtinimadiisa, yuxibu almansab, qofkaas wuxuu jecel yahay mansabka iyo jaaha, suldada, waxyaalahaas ayuu jecel yahay. Wuxuu yidhi labadaas qof isaga dheerow. Macnaha wuxuu la jeedaa un labada qofaas, labadaas qof marka soo koobo waa qof caalim ah oo haddana yani mutakalim oo macnaha hadlaya, qof macnaha dee mantiq lahu dee yani aftahan ah oo shubahooyin wato iyo hadal la qurxiyey. Wuxuu qofkaasi si dhaqso ah ayuu kuu lumin karaa, marka iskaga dheero, iska ilaali. Haddii weliba dabcan qof cilmi yani ku hubaysan aadan ahayn, ha isugu dhawaaninba, ka fogow. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa shubha yar uu kugu taabto darteed in waxyaalo badan aa ku rafaado oo macnaha diinta uu shaki kaa geliyo. Haddii qofka cilmi leh waxaas la doodi karo waa dhib ma lahan qofkii wixii garanaya, laakiin qofkaan garanaynin shubhooyin waxaa laga yaabaa oo dee maskaxdiisa markaas ay qaadi karin in qofka lagu furo, kadibna macnaha shaki la geliyo. Marka iskaga fogow qofka noocaas uu kuleeyahay. Mid kale waxay tahay yani qof adduunyadiisa jecel, suldada iska jecel. Marka wuxuu yidhi kaasna wuu ku fitnayna, asaga iskaga fogow. Intaa markuu kasoo baxay Ibnu Qayim halkan wuxuu ka galay, wuxuu yidhi man khuliqa fiihi quwatun waisticdaadu lishay. Halkan wuxuu ka hadli rabaa macnaha dadka bini'aadamka qofba meel buu awood ku leeyahay.
Marka wuxuu yidhi qof walba meeshuu awooddu ku leeyahay oo Ilaahay subxana watacaala si dabiici awood u siiyey, halkaas iyada awooddaas Alle siiyey markuu isticmaalayo weeyaan marka uu ugu raaxa badan yahay ama uu ku raaxaysanayo shaqadiisa. Qofba meel buu jecel yahay, qofba meel buu Ilahay u fududeeyey. Wuxuu yidhi qof walba marka ladada iyo raaxada meeshuu ka helaya waxaa weeyaan meesha uu Alle subxana watacaala u fududeeyey oo awoodda loo siiyey. Marka wuxuuna dhihi doonaa ladooyinkaasi iyo waxyaalaha raaxooyinka noocaas ah wax iska dhammaanaysa waay, hal mid ayaa kasoo haraysa yidhi. Hashaa mid waxaa waaye qofka micnaha lagu abuuray quwad iyo awood ah alxubu lilah, inuu Alla subxana watacaala jeclaado, iyo walinaabatu ilayh, inuu Alle xaggiisa u laabto, iyo walcukuufu bilqalbi calayhi, in micnaha qalbigiisa Alle uu kuwan yahay oo halkaas uu ictikaafiyo qalbigiisa Alle, iyo washawqi ilayhi walunsi bihi, inuu Alla subxana watacaala uu micnaha shawqi iyo hilow uu qabo inuu la kulmo, iyo inuu Alla subxana watacaala weheshanayo. Taas waxay ka soo wuxuu yidhi waxyaalaha kale qofka lagu abuuro, qof meel ba awood laga siiyo, wuxuu yidhi waa wax iska dhamaanaya. Marka ugu yartahan wuxuu yidhi waxaa weeyaan yani meesha u dambaysa ku sheegi doonaya wa axmadu caaqibatiha, caaqibadeeda wuxuu yidhi macnaha midda caaqibadeeda midda la mahadiyo, macnaha afdal natiijatin laha waay, natiijada ugu fiican laga helayana waxay tahay an takuuna inay ahaato waaye ladadaas iyada ah laa lahu walaa calayhi, macnaha laa faa'ida daa'iman ma laha walaa dararun daa'iman, dhib daa'im ah iyo faa'iida daa'im ah midna male. Marka laa lahu walaa calayhi waay, macnaha waxna kama helaayo waxna lagama qabsanayo, waa midda ugu runta uu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi ladada aan dhammaanaynin wuxuu yidhi qofka yani anfacaysa waxaa waaye alladatu fi quwati alxubbi lillahi walinaabati ilayhi walcukuufi bilqalbi calayhi washawqi ilayhi walunsi bihi. Taas mooyaane waxaan kale wuxuu yidhi waa wax iska dhamaanaya weeyaan. Marka tusaalooyin ayuu noo keeni doonaa oo arki doonaa. Wuxuu yidhi man khuliqa fiihi, qofkii lagu abuuro quwatun awood iyo waisticdaadun lishayin, shay inuu u diyaargalow, iyo waisticdaadun diyaargalow lishayin, shay ku ahado yani kaanat waxay anaysaa qofka asaga ladatuhu ku raaxaysiis uu ku raaxaysanayo fi isticmaali tilka alquwati fiihi, yani fi isticmaali tilka alquwati, quwadaas lagu abuuray isticmaalkeeda ayuu ahaanaya ku raaxaysigiisa fiihi dhexdiisa, quwadaas dhexdeeda. Macnaha haddii qofkan awood meeshaas awood loo siiyo, yani naftiisa waxay jeclaanaysaa oo ay ku raaxaysanaysaa awooddaas Alle siiyey meesheeda markuu ka isticmaalayo. Marka waxaa way ula jeedaa macna kulli insaan, qof walba raaxada wuxuu ka helayaa fi shay alladii khalaqa Allahu fiihi alqudra, yani shaygu Alle subxana wataala uu ku abuuray qudra zaa'id ah iyo wamiila naxw in xaggiisa uu ilanaya qofka, halkaas ayuu ka dareemayaa raaxada. Tusaale marka hal tusaale soo qaato, wuxuu yidhi qofkii faladatu man, qof raaxadiisa oo khuliqat lagu abuuray fiihi dhexdiisa quwatun awood iyo waisticdaadun u diyaargarow liljimaaci, jamaac galma inuu sameeyo, isticmaalu quwatihi fiihi ay ahaanaysaa. Marka isticmaalu quwatihi, quwadii isticmaalkiisa fiihi fi ljamaaci, jimaac inuu macnaha ku dhex isticmaalo ayay noqonaysaa. Muxuu yidhi qofkii macnaha loo abuuray awood iyo isticdaad in macnaha jamaac uu sameeyo, wuxuu yidhi ladada iyo raaxada meeshu ka helay waxaa weeyaan inuu jamaaca sameeyo. Marka yani waxaa waaye dee man ladayhi miilu lfitri, macnaha qof fitri fitradiisa qof macnaha ay aad u jeceshahay liljimaac, xagga jamaaca, yajidu ladatahu fi dalik, ladada meeshuu ka helayo waa halkaas. Marka kolley dabcan ka ishaarati litabci albashariy ayuu ishaaraya. Midda labaad wuxuu yidhi waladatu man, qof yani raaxadiisa khuliqat fiihi lagu abuuray quwatu alghadabi, wuxuu yidhi cara awooddeeda iyo watathawubi inuu boodo macnaha uu aarsado. Wuxuu yidhi ladadiis waxaa waaye isticmaalu quwati alqadabiyati, yani quwadaas qadabiya isticmaalkeeda uu isticmaalaya waaye fii mutacalliqiha, meesha ku tacalluqayso. Macnaha qofkii lagu abuuro quwatu alghadab, awood macnaha argoos, awood argoosi ah iyo caro qofkii lagu abuuro, wuxuu yidhi xaggaas macnaha quwadaas xaggaas uu ka leeyahay. Wuxuu yidhi ladada meeshuu ka leeyahay waxaa waaye quwat ghadabiyadaas inuu isticmaalo fii mutacalliqiha, meesha ku tacalluqayso inuu isticmaalo dagaal iyo waxyaalahaas. Yani mutacalliqan marka waxaa waaye maa yunaasibuha, sida addifaac inuu isdifaaco ama arrad inuu wax radiyo. Wuu sii wadaya, wuxuu yidhi marka macnaha wuxuu ula jeedaa qofkii agtiisa ay ahaatay quwat alghadab yastamticu, wuxuu ku raaxaysanaya cindamaa yastakhdimuha fi addifaaci aw ilmuwaajaha, markaas ayuu ku raaxaysanaya. Wuxuu yidhi wuu sii waday waman khuliqat fiihi, qofkii loo abuuray yidhi quwat alakli, cunid awooddeeda loo abuuray qofkan, wa shurbi, cabid, kaan cunto inuu cuno, inuu biyo cabo, sharaab dhan nooc rabo ahaada inuu cabo ayuu aad u jecel yahay. Marka cabid iyo cunid ayaa qofkan awood u leeyahay. Marka wuxuu yidhi faladatu, qofkaas raaxaysigiisa biisticmaali quwatihi, quwadiisa isticmaalkiisa fiihi maa dhexdooda ayaa ahaatay, macnaha cunidda iyo cabidda dhexdooda ayaa ahaatay. Macnaha qofki man cindahu xaajatun lilakli washurbi yajidu ladata, wuxuu ka helayaa fi lakli washurbi.
Uu sii wada, wuxuu yidhi tusaale kale u keenay: waman khuliqat fiihi, qofkii loo abuuru yidhi, quwatu lcilmi, awood cilmi, iyo walmacrifati, macrifa, wax raadis iyo waxbarasho, faladatu, wuxuu yidhi, raaxadiisa qofkaasi wuxuu ka helayaa biisticmaali quwatihi, quwadiisa inuu isticmaalo, oo ah quwatu alcilmi walmacrifa, wa sarfiha, inuu u leexiyo, ila alcilmi, cilmi inuu aadiyo. Macnaha qofkii jecel cilmiga wuxuu helayaa sacaadada fi tacalumi walbaxthi walmacrifa ayuu ka helayaa. Waman khuliqat, qofkii loo abuuriyo, asoo sii wada, fiihi, dhexdiisa, quwatu lxubbi lilaahi, inuu Alla subxana watacaala uu jeclaado awooddeeda, quwadaas ayaa lagu abuuray qofkan, walinaabatu ilayh, inuu Alla subxana wataala xaggiisa u laabto, walcukuufi bilqalbi calayhi, in Alla subxana watacaala qalbiga itikaafiyo, macnaha qalbigiisa Alla subxana mar walba uu ku weyn yahay, washawqi ilayhi, in Alla subxana watacaala uu u hilow qabo, walunsi bihi, inuu Alla wehesho. Qofka noocaas in wuxuu yidhi macnaha meeshuu ladada ka helaya waxaa weeyaan, markuu meeshaas macnaha ladada uu ka helaya waxaa waaye, faladatuhu wa naciimuhu waxaa waaye isticmaalu hadihi alquwati, quwadaas inuu isticmaalo, fi dalika, meeshaas uu isticmaalo. Macnaha wuxuu leeyahay marka naciimada, ladada iyo naciimada meeshuu ka helaya waxaa waaye isticmaalu hadihi alquwati, inuu isticmaalo, fi dalika, halkaasi. Wuxuu jeedaa macnaha qofkaas sacaadadu xaqiiqada wuxuu ka helayaa cibaadada Alle iyo atacaluq bihi, in Alla subxana wataala uu ku xirnaado. Ibnu Qayim oo sii wada wuxuu yidhi: wasaa'iru ladaati, wuxuu yidhi macaanyaalka ama raaxaysiga dhammaantood, duuna haadihi lada, ladada marka laga reebo, oo ah ladatu yani qofka quwatu lxubi lillahi walinaabati ilayhi loo abuuray, ladada uu ka helayo marka laga reebo, wuxuu yidhi inta ka soo hartay madmaxallatun, waa mid micnaha tirtirmaysa, faaniyatun, waa mid baabi'ayso, dhammaanaysa waay. Wa axmadu caaqibatiha, caaqibadeeda midda la mahadiyana, wuxuu yidhi yani afdalu natiijatin laha waay, natiijada ugu fiican oo laga helayana waxay tahay kuwaas kale, an takuuna, inay ahaato, laa lahu, macnaha wax faa'iida ah aan u sugnaan, laa faa'iida daa'ima, walaa calayhi, iyo walaa darar daa'ima, iyo darar daa'im inaysan ahayn. Macnaha meesha ugu tahay intaas waay. Wuxuu yidhi yani mataacu dunya, adduunyada raaxadeeda, yani macaansigeeda, wuxuu yidhi waa wax iska zuulaya, laakiin wuxuu yidhi ladada iimaanka iyo macrifada bilaahi ayaa sugnaanaysaa, taas waa mida sugnaanaysa. Marka yani khulaasada fikradda Ibn Qayim uu ka hadlaya haddii soo koobo, macnaha wuxuu leeyahay, wuxuu ku dul wareegayaa intaan hadda akhrinay, in dadka macnaha saaxiibada xunxun ee ahli shubhaadka iyo ahli dunya in laga fogaado. Markii uuna yidhi ijtanib man yucaadi ahla kitaabi wa sunna. Halka kalena wuxuu ka hadlayaa in la iska ilaaliyo laba shay oo dadka aada u lumiyo. Wuxuu yidhi waa qof baadilka qurxiyo iyo qof adduunyo ku fitnaysan. Midda saddexaad uu baabkan ku sheegay waxay tahay tambiihan dhexdiisa uu ku sheegay alladatu alxaqiiqiya, ladada xaqiiqada ah, wuxuu yidhi murtabitatun bimaa khuliqa lahu linsaan, waxay ku xiran tahay hadba insaanka meesha lagu abuuro. Marka wuxuu yidhi jasadka biniaadamka lahu ladatu, wuxuu leeyahay meel wax uu ku raaxaysto. Sidoo kale waa in ogaataa marka caqligan inuu asagana wax uu ku raaxaysto ay jirto. Marka caqli wax uu ku raaxaysto waxaa waaye waa cilmiga. Jismigaas wax uu ku raaxaysta waxaa weeyaan dee yani wax walbo yani tabci ah, sida galmadii, cunistii, cabidii, waxyaalahaas jirka ku raaxaysta. Caqlina wuxuu ku raaxaystaa yiri ladadiisa ku jirtaa alcilmu walmacrifa. Waxaa kaloo jirta yiri Ibnu Qayim, yani qalbiga siisa laftiisa wuxuu leeyahay ladatuhu, ladadiisa ayuu leeyahay. Qalbiga ladadiisana waxaa waaye yiri maxabatullahi, jacaylka Alle ayaa qalbiga ku dega oo halkaas ayuu ka helaa asaga iyo waxyaala uu jecel yahay oo ku raaxaysto. Marka intaas ayuu baabkan kusoo koobay. Macnaha marka wa aclaa ladaat, ladaadka mid ugu sareysana alqurbu min Allah, Alle xaggiisa la dhawaado ah, wa macrifatihi, iyo in Alla la barto subxaanahu watacaala. Ibnu Qayim wuu sii waday, wuxuu yidhi tambiih kale halkan ku sheegaya, wuxuu yidhi yaa ayuha alaczal, yani qofkaagan hub la'aanta ahow, qofkaagan macnaha gacanta yani sacabooleyda hub la'aanta, wuxuu yidhi ixdar, ka digtoonow, firaasata almuttaqi, qofka muttaqi ah firaasadiis iska ilaali. Fa innahu, maxaa yeelay, yaraa, wuxuu arkayaa, cawrata camalika, camalkaada cawradiisa ayuu arkayaa, min waraa'i sitri ittaquu firaasata almu'min ayuu ka arkaya yidhi. Yani wuxuu leeyahay wuxuu arkayaa camalkaada foolxumadiisa min waraa'i sitri ittaquu firaasata almu'min, mu'minka firaasadiisa iska ilaaliya, yani daaheeda gadaasheeda ayuu ka arkaya, iska ilaali wuu leeyahay. Macnaha wuxuu ula jeedaa firaasatu, horta firaasada yani waa basiira wa nuur alladii yaqdifuhu Allahu fi lqalbi, qof qalbigiisa uu ku tuurayo.
Marka micnaha waxyaalaha xun waxyaalaha kale uu ku kala garanayo. Yani marka camalkiisa qofka hadduu si kor uu ka hagaajiyo oo dadka kale uu ku khaldo, waxaa laga yaabaa qofka mu'minka Ilahay firaasada uu siiyey in micnaha markiiba uu soo baxay. Qiso noocaas yani waxaa laga sheegaa Imaam Shaafici in nin habeen intuu micnaha martiqaaday, markuu saa u arko uu yidhi ninkan nin wanaagsan maaha. Kadibna ninkii si fiican u martiqaaday oo micnaha wax walba uu sameeyey oo meel fiican u seexiyey. Kadib ninkii Imaam Shaafici la socday ayaa la yaab yidhi ninkan saa u wanaagsan maxaa u tiri nin fiican maaha? Wuxuu yidhi marka yani Imaam Shaafici asaga dabcan firaasada uu iskaga arkay shib uu iskaga dhigay. Markii kadib ay baxayeen ayuu dhakab dhacay, waxaas ma jiraan. Wuxuu yidhi waxay xal cunteen oo dhan meeshaas seexateen wixii dhan qarash ahayna lacagta keena. Marka ninka asaga ahaa marka wuxuu yidhi yani firaasada dhabta inaad tahay maantaas ayaa ogaado yidhi macnaha oo Imaam Shaafici siduu ninka uga hor sheegay. Maxaa Imaam Shaafici ninkan aqoon hor uma lehen, hal mar buu fiiriyay wejigiisa arka qofka. Marka firaasada mu'minka wuxuu ku leeyahay Ibnu Qayim iska ilaali, maxaa yeelay camalkaada cawrihiisa iyo xumaantiisa dadka kale hadaa u qurxiso wuxuu ka arkayaa asaga min sitri min waraa'i sitri ittaquu firaasata almu'min. Saas marka ula jeedaa macnaha yani inaad micnaha daahirkaada muujiso, wanaag u muujiso keliya kuuma filma yiri. Qofka taqwada leh saadiq ah yudriku min axwaali nnaasi wa sidqihim, qofkaasi wuxuu micnaha yani uu haleeli karaa dadka xaaladahooda iyo runtooda iyo beentooda. Maa laa yudriku alghayr, dadka kale wax aysan haleelaynin ayuu asaga haleeli karaa. Maxaa yeelay liana allaha yarzuquhu nuuran, Allah subxana wataala ayaa ku arsaaqaya nuur yumayizu bihi alkhalqa min yumayizu bihi alxaqa min albaatil, xaq iyo baatil uu kala saaraya. Marka walihadaas xadiisku wuxuu yidhi ittaquu firaasata almu'min fainahu yanduru binuuri illaah. Marka maqsuudkan maxaa waaye? Maqsuudka ma ahan qofkan in lagu leeyahay cilmu lghaybi ayuu yaqaanaa oo wax macnaha hore u arag ama waxaan dhicin ayuu yaqaanaa, ma aha. Laakiin waxaa waaye yani walmaqsuudu laysa cilmu lghayb, maqsuudku waxaa waaye quwatu albasiira annaatija min aliimaan, macnaha quwo iyo awood aragti dheer oo ka dhalatay iimaanka Allah subxana wataala qofka uu ku qabo. Ibn Qayim uu sida wuxuu yidhi subxaana Allah, waxaa la yaab leh fi nafsi, nafta waxaa ku soo yidhi. Halkanna wuxuu rabaa inuu uga hadlo laba dabeecad oo nafta bini'aadamka leedahay. Wuxuu leeyahay nafta bini'aadamka sideedaba yani waxay leedahay shuruur iyo xumaano allatii daharat fi lumami saabiqa, taasoo micnaha ummadihii hore ay lahaayeen. Waa haddii qofka uusan iimaan naftaasi ku yani tahdiib uu ku sameeyo naftaas, macnaha uu yani uu haadin oo iimaan macnaha uu ku haadinin oo uu ku saafiyeynin nafta. Wuxuu yidhi sida waxay iskaga sugan tahay xumaan, nafta sideedaba xumaan ayay ku sugan tahay yidhi haddii macnaha nafta qofka uusan iimaan ku tahdiibinin. Marka wuxuu dhihi doonaa nafta Ibliis kibirkiisa iskaa jira, xasadkii Qaabila iskaa jira, ilaa dhowr shay uu tirin doonaa. Marka wuxuu yidhi nafta sideedaba qaabkaas weeyaan. Kadibna wuxuu dhihi doonaa waxaa kaloo nafta ku sugan akhlaaq albahaa'im, xoolaha yani bahaa'imta waxyaalaha caqli lahayn yani akhlaaqdooda ayaa iskaa sugan. Ha marka nafta labadaas shay bay ku sugan yihiin. Marka wuxuu yidhi ummadihii hore akhlaaq xumadoodii iyo waxyaalahaas nafta way ku sugan tahay haddaan la tahdiibinin, iimaan lagu tahdiibinin. Sidoo kale akhlaaq albahaa'im baa iskaa sugan, yani xoolaha duurjoogta iyo kuwa yani la dhaqo intaba dabeecadahooda ayaa iskaga sugan. Marka wuxuu yidhi haddaan nafta markaasi la tahdiibinin, wuxuu yidhi waxaas dhan ku sugan. Marka wuxuu yidhi laakiin غayra ana ariyaadata walmujaahada tudhibu dalik, laakiin wuxuu yidhi haddii nafta la layliyo oo mujaahada iyo lala imaado macnaha lala dagaalo, tudhibu dalik, arrinkaasi waa la zuulin karaayo, xumaanihii hore ummadihii horena waa zuulin kartaa, yani dabeecadaha xunoo yani akhlaaqul bahaa'imtan waa zuulin kartaa nafta. Shay walbana wuxuu yidhi waa riyaada iyo mujaahada, shayga in la joogtayo, la layliyo, lagu celceliyo. Markaasa wuxuu yidhi nafta markaas toosisaayo noqonaysaa naf quman. Marka wuxuu yidhi marka subxaana Allah, alla ayaa nasahane, fi nafsi nafta waxaa ku sugan kibru Ibliis, Ibliis kibirkiisi, yani tacaadumka iyo ixtiqaar alaakhariin, dadka in la yeso ayaa ku sugan nafta. Kamaa qaala Ibliis, Ibliis saasuu yidhi ana khayru minhu, marka Nabi Aadam la sujuud. Marka wuxuu yidhi qof kastoo naftiisa macnaha marka ay cajabgeliso oo dadka kale yaso, waxaa ku sugan shibhu min Ibliis, macnaha meel Ibliis oo egyahay, kibirka Ibliis ayuu leeyahay. Uu si wada wuxuu yidhi waxasdu Qaabiil, xasadnimada Qaabiil ayaa nafta ku jirtaa. Xasadnimada marka waxaa waaye tamani zawaali nicmat alghayr, qofka macnaha qofka kale inuu jeclaado nicmad u haysto inay ka zuusho. Marka wuxuu yidhi Haabiilna walaalkiis ayuu xasday, Qaabiilna walaalkiis ayuu xasday Haabiil ahaa ilaa uu dilay. Marka wuxuu yidhi qofkii marka yani laabtiisa ciriiri dareemayso nicmada walaalkiis u haysto dartiis, naftiisa waxaa ku sugan yidhi min xasadi Qaabiil, Qaabiil xasadkiisi ayuu dhinaca ka haystaa waay. Marka Qaabiil xasnimadiisii iyo Ibliis kibirkiisii nafta waxaa looga saari karaa in la tahdiibiyo, nafta la tababaro, yani tahdiib liimaan in lagu sameeyo oo macnaha lagu tahdiib liimaan, iimaanka in lagu macnaha tahdiibiyo.
Tahdiibka marka ereyga macnaha erey adi macnaha loola jeedo in la safiyey nafta. Marka saas weeyaan. Wuu sii wada, wuxuu yidhi wacutuwi caadin, reer Caad yani kibirkoodii iyo takaburkoodii iyo tamarudkoodii ayaa ku sugan nafta. Maxaa yeelay waa kii ay yidhahdeen man ashaddu mina quwa, horta aniga yaa ina awood badan. Marka wuxuu yidhi naf qof walba oo yani mutajabir ah oo isweyneeyey dadkaas ayuu u egyahay, qowmu Caad ayuu shabahay. Wa duqyaani Thamuud ayaa ku jira ayuu yidhi nafta, xadgudubkii Thamuud ayaa nafta iskaga dhex jira. Duqyaan marka tajaawuz alxad waaye. Marka qowmu Thamuud xadka ayay gudbeenoo amarka Alle waa intay diideen hashin ay boqonta gooyeen. Wa jur'atu Namruud ayaa ku jirtaa yidhi nafta. Nafta waxaa iskaga jirtaa jur'atu Namruud. Namruud ninkii lahaa macnaha taxaddi uu ku sameeyey Ibraahim, yacni wax uusan awoodin ugu sheegtay mogta. Marka wuu dhiiriday. Marka wuxuu yidhi qofka insaanka sidiisa waa saas, haddii macnaha yani uu ku dhiiriday xuduudda Alle, yani xuduudda Alle ayuu ku dhiirinaya insaanka ka wadaa. Haddii micnaha hawadiis u raaco, hawadiis hadduu u raaco qofka xuduudda Alle ayuu ku dhiirinaya oo wax uusan asaga samayn karin ayuu leeyahay waan sameynaya. Marka nafta wuxuu yidhi jur'atu Namruud ayaa iskaga sugan. Wuu sii waday, wuxuu yidhi wa istidaalatu Fircoon, Fircoon istidaaladiisii isweynayntiisii ayaa ku sugan. Istidaalada marka waxaa waye takabur iyo watasallud cala annaas, inaa iskibriso dadkana micnaha qabto. Marka tasalludkaas oo dadka uu saas yeelaya Fircoon ayaa ku sugan yidhi nafta. Waa kii dhahay ana rabbukum alaclaa, waa kii Fircoon yidhi. Marka wuxuu yidhi fakullu dhaalim mutasallitin, qof kastoo dhaalim oo dadka micnaha lagu salido lagu rafaadiyo waa Fircoon uu shabaha yidhi. Nafta waxaa ku sugan uu yidhi wa baqyu Qaaruun, Qaaruun ninka la yidhaahdo yani xadgudubkiisii dulmi takabur waaye bisababi almaal, maal xoolo dartiisa qof marka la siiyo uu baqa, yani albaqa taas waaye aldulmi watakabur bisababi almaal. Marka ninkaas wuxuu ku godsoomay maalkii xoolihii Ilaahay siiyey. Waa kii Alla subxana watacaala qur-aanka markuu ishaaran uu yidhi ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة. Marka waa kii qowmkiisa ku yidhahdeen in Alla subxana wataala wuxuu horta inuu kibri ninkaas xoolihii Alle uu siiyey darteed, macnaha xoolihiisana yani farabadnidooda inta yani awoodooda waxaa lagu sheegay xitaa macnaha furayaasha meelaha lagu furaayo kunuus iyo bakhaarada furooyinka lagu furaayo in micnaha latanuu'u bilcusbati, yani jamaaca dhan inay culeys ku ahayd, ulil quwa weliba xoog leh, jamaaca xoog leh ayaa furahaas keliya micnaha wado yiri. Marka waa kii ay ku yidhahdeen id qaala lahu qowmu laa tafrax in Allaha laa yuxibu alfarixiin. Hadii xoolaha ku kibrin, yani kibir yani farxa loo jeeda farxadda oo farxadda iimaan ma jirtee, farxadda xoolaha intaa ku kibirto dadkaas ka weynaysiinayna. Walaa tabqi alfasaada fi lardi, dhulkana fasaadin, in Allaha laa yuxibu almufsidiin, Alla mufsidiinta ma jecla. Dabcan waa sii socota suuradda, Suurat Alqasas ayaa lagu sheegay. Marka wuxuu yidhi nafta waxaa ku sugan marka baqi Qaaruun ayaa ku sugan nafta sideedaba. Waxaa kaloo nafta ku sugan wuxuu yidhi waqixatu Haamaan. Qixa waxaa waaye marka qilatul xayaa, qofka oo aan xishoonin. Wuxuu yidhi yani xishood daradii Haamaan ayaa nafta ku sugan uu yidhi. Yani maxaa yeelay Haamaankan wuxuu ahaa wasiirka Fircoon, wax walba oo baatil asagoo og xishood la'aan ayuu yani iskaga raacayay maxaa la dhahaye Fircoon. Marka wuxuu yidhi nafta waxaa ku sugan qixatu Haamaan. Waqaaxa marka waxaa waaye qilatu alxayaa. Wuu sii waday, wuxuu yidhi wahawa Balcaam. Balcaamkan wuxuu uga jeedaa Balcaam ibnu Baacuura, ninkii la dhihi jiray oo dee sheekh ahaa reer Bani Israa'iilaha. Wuxuu yidhi hawa raacnimadiisii ayaa iskaga jirtaa nafta. Ninkaas haddii nin hanuunsan waa oo yani toosan oo aqoon leh. Marka ittabaca shahawaat, shahawaadkiisu iska raacay, wa taraka alxaq, xaqiina uu ka tegay. Sana suurat Alqasas waa kii Alla subxana wataala ku sheegay uu yidhi watlu calayhim, waa kii Alla subxana wataala qur'aanku yidhi watlu calayhim, suuratu Acraaf, watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. Allah subxana wataala wuxuu yidhi yani waxaa ku akhrisaa dushooda warkii kii aan siinay aayaadka, kaasoo kadibna ka siibtay, yani insalakha minha, aayaadkii ka dhex baxay. Muxuu sameeyey marka? Faatbacahu shaytaan, shaydaan ayuu raacay, fakaana min alghaawiin, kuwa luma ayuu ka mid ahaa. Marka Alla subxana wataala wuxuu yidhi haddaan dooni lahayn la rafacnaahu biha, kor baan ugu qaadi lahayn, walaakinahu wuxuu asaga akhlada ila alardi, macnaha ninkaa asaa ishoosiye dhulkiisu kula jeeda, asaa dhulkiis la galay, wattabaca hawaahu, hawadiisa ayuuna raacay. Marka haddii adi dhulkiis la gasho oo xumaan aa ka dhex bixi wayso, Allah subxana watacaala yani addooma adag kaa wanaagsan ayuu diintiisa u dhibinaya, adigana adiga naftaada halaagaysaa mooyaane wax Alle aa ka goonaysa ma jirta. Sheekh adduunka u weyn maanta ugu caalamsan haddii diinta ka baxa, diinta wax u dhimaysa ma laha.
Marka wuxuu yidhi kaas tusaalihiis waxaa waaye mathalu lkalbi, ey oo kale waaye. Eyga waxaa lagu tusaalay meeshan, wuxuu yidhi eyga siisaba haddaa fiijiso iyo haddaa dayso labadaba carabka banaanka ku keenaa, wuu heraahiraya. Marka micnaha waa sidii ey oo kale. Dalika mathalu qowmi aladiina kadabuu biaayaatina yidhi. Taasna wuxuu yidhi Alla subxana watacaala waa tusaalaha iyo kuwa beeniyey aayaadkeena. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Wuxuu yidhi Allana dadka qisooyinkaas ugu sheekee lacallahum yatafakkaruun, si ay u fikiraan. Marka kaas marka asana wuxuu ku tilmaamayaa ninka la yidhaahdo Baacuura, ninka la yidhahdo Balcama ujeedaa, hawaraacnimadiisii ayaa nafta ku jirtaa. Marka saas uu yidhi maxaa yeelay ninkaas xaq buu ogaaday, uma baacahu liajli dunya, adduunya darteed ayuu marka diintiisa u gatay. Wax noocaasna way tuuran yihiin maanta meel walba. Wuxuu yidhi waxiila asxaabi sabti, asxaabu sabti xiiladoodii ayaa nafta ku jirtaa. Asxaabu sabti marka waa kuwii yani makri iyo khiyaanada sameynaya si amarka Ilaahay yani taxayul ay u xeeleedaystaan. Marka la yidhi maalinta sabti ha waaranna, waa kii adee farsamadii ay la imaadeen. Marka wuxuu yidhi kuwaas waaye yani nafta in la xeeleysto, yani xiila asxaabi sabti ayaa nafta ku jirtaa. Wa tamarudi Waliid ayaa ku jirtaa nafta, yani Waliid yani baatil joogtayntiisii. Tamarudku waxaa waaye al-israar cala albaatil maca macrifati alxaqi. Marka tamarud Waliid ayaa nafta ku jirtaa, Waliid ibnu Muqiira ula jeedaa. Wa jahli Abi Jahl ayaa ku jira nafta. Nafta wuxuu yidhi jahli Abi Jahl ayaa ku jiraa. Marka jahl murakab walcinaad waay. Uma qaala markaas Ibnu Qayim wuxuu yidhi asoo sii wad marka hadalkii, wa fiiha nafta waxaa ka mid ah min alakhlaaqi albahiimiyati, macnaha akhlaaqda yani bahiimiya oo xoolaha loo nisbeeyey, ama min alakhlaaqi albahaa'im waxaa ka mid ah xirsu lghuraabi. Xirsu lghuraabi, ghuraab tukaha waay. Tukaha muxuu yidhi damaciisa zaa'idka ah ayaa nafta ku jirtaa. Yani tukaha waxaa lagu yaqaanaa shiddatu talabi liطcaam, inuu cuntada aad u raadiyo. Macnaha marka wuxuu yidhi xirsigiisa iyo dadaalkiisa zaa'idka ah, shiddatu tamac ayaa ku jira nafta. Wa sharahu lkalbi ayaa ku jira nafta. Sharahan waxaa waa asana kathiiru raqbati wa cadamu alqanaaca, yani raqbada qofka doondoonistiisa zaa'id ah iyo qanaaca la'aan. Wuxuu marka eyga dabeecadda uu leeyahay noocaas ayaa nafta ku jirta lafteeda. Wa rucuunati taa'uusi, taa'uuska, shimbirka taa'uuska la yihahdo, yani istacjubintiisa ayaa nafta ku jirtaa uu yidhi. Macnaha rucuunat marka alkhifa walquruur waay, in nafta qofka uu iskadiyo, macnaha uu isku bogo. Shimbirkaas wuxuu yidhi shimbirka waxaa tusaale loo soo qaataa fi licjaabi bilmudhar, macnaha in la isku cajabgeliyo madharkiisa iyo quruxdiisa ayaa macnaha marka uu ka hadlaya. Waxaa kaloo ku sugan uu yidhi wadanaa'atu ljacli. Jacalka marka waxaa waaye alkhanfasaa allati taciishu fi alaqdaar, yani xayawaanada yaroo macnaha meelaha qashin ku nool liidnaantooda iyo danaa'adooda ayaa ku sugan uu yidhi. Marka danaa'adana waxaa waaye xaqaaratu lhimma, yani himadooda aad u hooseyso. Wuxuu yidhi dabeecadda noocaasa dadka bini'aadanka yani ku sugan uu yidhi. Wadanaa'atu ljacli ayaa ku sugan. Wa cuquuqu dabbi, yani mascaagaleyd maa la yidhahda dabbiga, yani cuquuqnimadiisa iyo suu lmucaamala iyo qasatu tabciisa ayaa nafta ku sugan. Waxiqdu cafwan waxiqdu ljamali, yani geela yani xiqdigiisa ayaa ku sugan nafta. Geela waxaa lagu yaqaanaa yidhi macruuf ku yahay bixifdihi liladaa mudda tawiila, hal mar daa u samayso waxaa laga yaabaa muddo dheer kadib yani inuu kusoo xasuusto oo mar uu ka argoosto. Yani waxaa la yidhahdaa wixii loo sameeyo ma iloobo geela. Marka wuxuu yidhi ratigaas noocaas ah yani xiqdigiisa yani qalbiga ku haya, baqaa'u alcadaawati fi lqalbi waay, ayaa macnaha nafta ku jira. Sidoo kale wa wuthuubu lfahdi, fahdi marka macnaha yani hermacadka waay. Hermacadka muxuu yidhi degdegiisa iyo orodkiisa, yani atasaruc walghadab almufaaji ayaa nafta ku jirtaa yidhi. Macnaha qofka tasaruc degdeg iyo macnaha argoosi zaa'ida in nafta ay samayso ayaa ku dhex abuuran yidhi nafta. Waxaa kaloo nafta ku abuuran wasawlat alasad, libaaxa macnaha weerarkiisa iyo yani qabashadiisa daran ayaa ku sugan, ashidda walbatsh waay sawlada. Wa fisqu lfa'rati, yani jiirta, yani maxaa la yidhahdaa faasiqnimadeeda ayaa ku sugan. Yani jiirta faasiq waay, fawaasiqday kamid tahay, yani tu'dii wa tufsid, waxay fasaadinaysaa. Maqsuud marka waxaa waaye almaylu ila alfasaad, nafta inay macnaha fasaadka u ilinayso. Wa khubthu alxayati ayaa ku sugan, yani xayada iyo maxaa la yidhahdaa abeesada, yani xaya oo maska abeesada ah, yani dhagarteeda iyo xumideeda ayaa nafta ku sugan. Iyo wa cabathi alqirdi, yani qirdiga waxaa waaye daanyeerka ciyaartiisa iyo doqonnimadiisa ayaa ku sugan yiri nafta. Wa jamcu namlati, nafta waxaa ku sugan yiri yani Shinnida aruurinteeda oo kale. Shinnida aruurinteeda waxaa micnaha shinnida mar walba malab ay samaynaysaa, yani waxay ku dadaalaysaa inay kaydiso oo ay jimciso malabkaas. Ugu dambeyntiina dad baa iska goosanaya. Marka wixii nafta waxaa ku sugan yani dabeecad noocaas ah, inuu xoolaha jamciyo jamciyo, kadibna uu ka dhinto. Sida micnaha shinnida u kulminayso malabka u kulminayso, kadibna qof iska goosto oo u qaato. Waxaa kaloo nafta ku sugan wamakru thaclabi, yani dabeecada dhagarteed ayaa nafta ku sugan. Maqsuudka waxaa waaye alkhidaac, dhagarta waay. Waxaa kaloo nafta ku sugan wakhiifat alfiraash, faraash waay bifatxi alfaa, yani faraashada waxaa waaye baaleyda yaroo buubuubta, yani fudeedkeed ayaa ku sugan uu yidhi. Maxaa yeelay baashaasi yani waxaa laga yaabaa meeshan dab laga shiday, dabkeeda iskaga soo daadato biduuni tamyiiz. Marka wuxuu yidhi nafta bini'aadamkana dabeecad noocaas oo micnaha fudfudeedkaas ayaa ku sugan, oo macnaha wuxuu jeedaa atasriicu lishahawaat, in qof shahwada u degdego ayaa naftiisa ku sugan. Wa nawmi dabci, waxaa ku sugan waraaba hurdiisu yidhi. Yani micnaha dabci waxaa tusaale loo soo qaataa carabta u mamaada kasratu nawmi walqafla, inuu iska hurdi badan yahay uuna micnaha qafle iskaga jira. Marka nafta noocaas waa yidhi Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala. Intaas kadib wuxuu yidhi marka yani nafta waxaase kulsantay micnaha dabeecadihii xumaayo ummadihii hore nafta way leedahay, waa laga helaya. Dabeecadihii akhlaaqul bahaa'imta ahaana waa laga helaya. Marka arrintaas haddii rabo in laga baxo, wuxuu yidhi hayra ana ariyaada, wuxuu yidhi riyaado iyo joogtayn iyo laylis nafta la layliyo iyo walmujaahada dagaal nafta lala dagaalo, tudhibu dalik, arrintaasoo dhan uu tagsiinaya. Naftaasoo xumaan oo dhan ayuu tagsiinaya, wuu tahdiibinaya nafta, yani wuu taskiinaya, wuu nadiifinaya. Haddii marka riyaado iyo mujaahada la imaado oo qalbiga lala dagaalamo oo Alla subxana wataala xaggiisa loo socdo, wuxuu yidhi nafta waxay noqonaysaa naf la haadiyey oo micnaha jidka Alle ku toosan. Yani dabeecadooyinkan xunxun uu soo sheegay, kuwa xayawaanada iyo kuwa dadkii horeba, wuxuu yidhi way ka baxaysaa markaasi. Laakiin wuxuu yidhi marka faman istarsala, qofkii ku dirmo maca tabcihi, yani faman istarsala, nafta marka sida mujaahadada iyo riyaadada nafta way saartaa. Yani mujaahadadan waxa riyaadada waxa waaye nafta oo taacada micnaha lagu celceliyo. Mujaahadadan waxa waaye mukhaalafatu alhawa wasabr cala awaamir illah, yani mukhaalafatu alhawa, hawada in la khilaafo laguna sabro awaamirta Allah subxana wa tacaala. Allana waa kii lahaa waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Macnaha sifaatkaas yani uu soo sheegay Ibnu Qayim yani laysat mulaazima lilinsaan, insaanka micnaha laazim kumaha bixayth laa yatagayar, aan la bedeli karin, bal yumkinu islaaxaha. Waxaa suurtagal ah sifooyinkaas xunxun uu soo sheegay in laga takhaluso, waa iyadoo loo maraayo alriyaada walmujaahada. Marka taas haddii la waayo, dabeecadaha noocaas ah qofku wuu lahaanayaa. Haddii uu yani mujaahada iyo riyaad uu la yimaadana, dabeecadahaasi wuu islaaxin karaa, wuu iska saari karaa. Marka asaas wuxuu yidhi faman istarsala marka maca tabci, qofkii micnaha yani ku dirsamo ama isku dhiibo maca tabcihi, tabcigiisii, fa huwa min hadihi aljundi, kooxdaas ayuu kamid yahu yidhi. Haddii dabeecadahaada aad iska raacdo oo micnaha nafta aadan tahdiibinin, wuxuu yidhi waxaa iska noqonaysaa min hadihi aljunuud, kooxdaas ayaa iskaga biraysaa iyo ciidankaas xayawaanada ku biraysaa ama kuwii dadkii hore ku sheegay oo xumaa ayaa ku biiraysaa. Marka wuxuu yidhi yani qofkii ka tago naftiisa bilaa tahdiib wuxuu noqonayaa asiiran lihadihi alakhlaaq, akhlaaqdan ayuu wuxuu noqonayaa mid u qafaalan oo maxbuus u ah. Wuxuu yidhi marka walaa tasluxu, mana u subat marka silcatuhu, silcadiisa iyo beecadiisa, licaqdi in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum, in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum, caqdigeedii wuxuu yidhi yani silcadiisa iyo yani iyo adeegku u wato uma suubanaayo. Allah subxana wataala wuxuu yidhi in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum, Alle subxaana watacaala mu'miniinta wuxuu gatay anfusahum, naftooda. Wuxuu yidhi fama ishtaraa, ma gato Alle, ilaa silcatan, badeeco ayuu gataa, hadabaha aliimaanu, iimaanku uu tahdiibey oo uu nadiifiyey, oo fakharajat ka baxday min tabcihaa, tabcigeeda xumaa ka baxday, ilaa beledin u baxday beled iyo makaan, saakinuhu dadka degan ay yihiin attaa'ibuuna, kuwa Alle u laabto, alcaabiduuna, kuwa Alle caabudo. Wuxuu leeyahay marka qofka dabcigiisa uu isku sii daaya asaga oo dabcigaas noocaas uu ku tago oo sidaas uu ka tago, yani markaasi caqdigii ahaa in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum, yani silcadiisa iyo adeegiisa iyo beecada u wato ma ansaxayso, ma u hagaagayso. Maxaa yeelay Allah subxaanahu watacaala waxa uu gadanaya waxaa weeyaan yani silca hadabaha aliimaanu, iimaanka uu tahdiibiyey. Yani iimaanka saxiixana kibirka, xasdi, dulmi, saa'ir alakhlaaq sayi'a ayuu qofka ka saaraya. Kadib wuxuu yidhi fakharajat min tabcihaa, naftaas iyada Markii la tahdiibo kadib, dabeecada xumeed ee ku jirtay way ka baxday. Markaas waxaa aaday ilaa baladin saakinuhu taa'ibuuna alcaabiduun, beled dadka degan ay yihiin attaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna assaa'ixuuna araakicuuna asaajiduun, aayaddaas ishaaraya. Marka dad beledka degan ay saas yihiin, noocaas tilmaamahaas ay leeyihiin, ayaa wuxuu yidhi ayay macnaha dabciga ayuu u guraa. Marka wuxuu yidhi, lasoo khulaaseeyo, nafta insaanka sida yani buduuru shuruuri iyo walkhayr way kulansanaysaa, tajmacu buduura shuruuri walkhayr, khayr iyo shar bay leedahay. Marka wa fiiha sifaat min ashayaatiin waltuqaati walxayawaanaat, yani sifooyin xunxun oo kuwa shayaadiinta, kuwii duqaada, kuwii xayawaanaha way leedahay. Laakiin wuxuu yidhi biliimaani wa muxaasabatu nafsi, marka micnaha iimaanka la qofka uu qaato, nafta uu la xisaabtamo, mujaahadatu alhawa, hawada la dagaalamo, naftiisa waxay noqonaysaa ilaa nafsin saalixatin yuxibuhu Allah, naf saalixa wanaagsan oo Allah subxana watacaala uu jecel yahay. Markaas kadib waxay ka mid noqonaysaa yani min ahli qowlihi tacaala, dadka Allah hadalkiisa uu ku yidhi qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha, dadkaas ayuu ku biirayaa. Insha Allah taala halkaas inoo joogo. Hada akhiruhu, wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.